سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an u noqonaya. Haddaba an hadday ismi tahay waa rafci, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الاشتغال. Cashirkeenna 79aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 512 iyo baabka ishtiqaalka. Ishtiqaalku waxa weeye, sidaynu ognahay, inuu macmuulku ama kii lagu camal falayey ama ismi inuu xagga hore maro, xagga dambena uu ka maro caamilkiisii ku camal falayey, caamilkaasoo ku mashquulay ismigaa hore damiir u noqonaya ama ismigaa hore sababigiisii miday xidhiidh leeyihiin. Haddaba ismiga xagga hore maray ee macmuulka ah shan baynu u qaybin doonaa, xukun ahaan iyo icraab ahaan shan qaybood buu noqon: in waajib loo nasbiyo, iyo in waajib loo rafciyo, iyo inay labada wejbo bannaanaadaan oo nasbuhu mukhtaar noqdo, iyo inay labada wejbo bannaanaadaan oo rafcuhu uu mukhtaar noqdo, iyo inay labada wejbo bannaanaadaan oo cala sawaa si siman ay u bannaanaadaan. Shantaa qaybood ayuu noqonaya. Amhilatuhu. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: jannaatu cadnin, jannooyinkii nagaadiga ayay yadkhuluunahaa gelayaan, tajri tiiyay qulqulayso, min taxtihaa, min taxti ashjaarihaa, dhirteeda hoosteeda, alanhaaru, webiya ay qulqulayaan. Lahum waxa u sugnaaday fiihaa, jannada dhexdeeda, maa yashaa'uuna, waxay doonaan. Kadaalika, saasoo kaleu yejzi llaahu, ilaahay u abaaliyaa, almuttaqiin, kuwa mutaqiinta ee rabbi ka baqa. Ishtiqaalka iminka ismiga laga mashquulay waa jannaatudaa, ficilka mashquulayna waa yadkhuluuna, shayga uu ku mashquulayna waa damiirka jannooyinka u noqonaya ee yadkhuluunaha, yadkhuluunaha haadaa weeyi. Jannaatudii hadda waa la rafciyey oo mubtadaa laga dhigay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waalarda, arlada, farashnaaha, waanu gogolnay, fa nicma wanaagsanayay almaahiduuna, kuwii goglaa waa annaga eh. Walarda, ardadiibuu rabbi leeyahay, farashnaaha, annagaa gogolay oo firaash ka dhignay, fa nicma wanaagsanayay almaahiduun, kuwa wax goglaa wanaagsanaa, naxnu, annaga weeye kuwa ammaanta lagu khasisayaaya buu rabbi leeyahay. Ismiga laga mashquulay waa alarda, caamilka mashquulayna waa farashnaa, shayga uu ku mashquulayna waa farashnaaha haadeeda weeyi. Walardadiina waa la nasbiyey, jannaatuna waa la goday, haddana alardada waa la nasbiyey. Qaala tacaala: wasamaaa, samadii, rafacahaa, ilaahay baa kor yeelay, wa wadaca, wuxuuna dejiyey, almiisaana, miisaankiina waa dejiyey. Ismiga laga mashquulay waa asamaaa, caamilka mashquulayna waa rafaca oo caynka ku jooga, shayga uu ku mashquulayna waa damiirka rafacahaa, damiirkaa weeyi. Wa kullu shayin, shay kaste, shayga oo facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi, kutubta ayuu ku yaallaa oo waa u qoran yahay. Aayaddan waxaa loo soo qaataa inay u eg tahay baabka ishtiqaalka, laakiin xaqiiqa ahaan ishtiqaal kuma jiro, oo kullu shayin waxaa la moodaa ismiga laga mashquulay Facaluuna waxaa la moodaa caamilka mashquulay, facaluuhu ha'daana waxaa la moodaa damiirkii uu ku mashquulay. Sidaase ma aha, oo facaluuhu sifay u tahay kullu shayin oo waynagii qadriga ku maraynay xalkeegu siduu ahaa. Laakiin haddaynu soo qaadano litambihi in loo soo qaato mooye, baabka ishtiqaalka ah kelmadani ka mid, aayaddani ka mid maaha. Hallaa Muxamedan Muxamed akramtahu, maxaad u maamuusi weyday? Hallaa Muxamedan akramtahu waa waajib markii loo nasbinayey. Ismiga laga mashquulay waa Muxamedan, caamilka mashquulay waa akramta, shayga uu ku mashquulay waa hadaa weeye, akramtahu hadaa weeye. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: fanafsanka akrimhaa wain daaqa maskanuun calayka bihaa fadlub linafsika maskanan. Fa nafsaka naftaada un akrimhaa, fa nafsaka naftaada akrimhaa maamuus. Wain daaqa cidhiidhi hadduu noqdo maskanun guri calayka dushaada bihaa iyada darteed, fadlub u dalab linafsika naftaada maskanan maskan kale, meel kale i degto naftaada u raadi. Ismiga laga mashquulay waa nafsaka, caamilka mashquulay waa akrim, shayga uu ku mashquulay waa akrimhaa haadaa weeye. Fa nafsaka akrimhaa, laba weji baa nafsakadaa ku bannaan caadi ahaan, in la nasbiyiyo in la godo, laakiin mukhtaarku waa nasbaha ee ficilkan daba dhacay baa dalabiya, ficilka dalabigii ee inta badan nasba ayaa raajixa baa la yidhaahdaa. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: ida almar'u acyadhu lmuru'aatu naashi'an famatlabuha kahlan calayhi casiiruun. Ida almar'u qofka acyathu markay daaliso, idaa acyat markay daaliso almaru, idaa acyat almaru, ida almar'u qofka acyatu markay daaliso almuru'atu muru'adu naashi'an isagoo naashi'a oo soo koraya, famatlabuhaa inuu dalbo kahlan isagoo garhmadooba ah calayhi dushiisa casiirun way ku adag tahay. Adigoo dhallinyar ama carruur ah haddii sharaftu ay kugu cuslaato ood ka daasho inaad sharaf la timaad, adigoo garhmadoobe ana ha hawaysanin buu ku leeyahay, waad isdayseen sharafe. Haddaba ismiga laga mashquulay waa almar'u, shayga mashquule caamilkiihina waa acyad, shayga uu ku mashquulayna waa damiirka acyatu damiirkaa. Haddaba idalmaru idaadani fujaa'iye maahee, ficil baa meesha ka maqan, ficilka dambe uu fasirayo waxaa la yidhaahdaa idaa acyat, idaa caya oo kale inaynu nidhaa weeyi, laakiin acyad isla acyada lafteeda la soo qadari maayo oo acyaada mucaddo ayay halkeennan ugu jirtaa. Almar'una waxaa la doonayaa inuu noqdo mafcuul. Markaa acyaad hadday dhici lahayd mafcuul buu noqon lahaa, oo ida almar'a acyatu lmuru'atu bay noqon lahayd. Haddii kale ficil laazima ayaa la soo qadaraya oon acyada ahayn ama la macno ah oo ka duwan ayaa la soo qadaraya. Idaa malla almar'u oo kale ama acyatu lmuru'atu oo kale ayaa la soo qadaraya. Adigu masaladan waxaa la yidhaha baabka ishtiqaalka waxba maaha qasab in la keeno oo lagu soo daro, waxay la baab tahay wain axadun min almushrikiina istajaaraka, aayaddaasoo kale unbay la xeer tahay ama ay la xukun tahay. Zaydan Zayd akrimhu maamuus. Zaydan waa ismigii laga mashquulay, akrim waa ficilkii mashquulay, ha'du waa damiirkii lagu mashquulay, nasbahaana raajixa, damuhuna waa bannaan yahay. Qaala Jariirun, Jariir wuxuu yidhi: falaa xasaban fakharta bihi litaymin walaa jaddan ida isdaxama aljuduud. Falaa xasaban wax sharafa fakharta ugumaadan faanin bihi xasabka litaymin ree Taym, ree Taym ha ka yaabin buu yidhi sharaf inaad ugu faanto. Walaa jaddan awowna ugumaadan faanin ida isdaxama markay iscidhiidhiyaan aljuduudu awowyadu, awowyadu markay iscidhiidhiyaan ee awowyada lagu faanayo, adigu reerkaa ree Taym sharaf iyo waxaad awow aad ugu faantaa toona ma jiraan. Ismiga laga mashquulay waa xasaban, ficilka mashquulay waa fakhara, shayga uu ku mashquulay waa bihi. Haddaba xasaban waa la nasbiyey oo mansuub ayaa laga dhigay oo nasbahaas aynu aragnaa.
Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: tacuduuna caqranii biafdaala majdikum bani dawndara lowlaa alkamiya almuqanaca. Tacuduuna waxaad ku tirisiin caqraniibi geela gaboobay gowriciisa afdala majdikum sharaftiinna ta ugu qiimaha badan. Markaad deeqsinimo isku sheegaysiin geel waaweyn inaad dadka u qashiin baa oo gaboobay dayoo soo dhacay ayaad sharaf ka dhigatiin buu leeyahay. Banii dawdaraa qoladan gaajada ka samaysanay buu yidhi. Banii dawdara, yaa banii dawdara, ree gaajooy buu yidhi. Lowlalkamiya geesi almuqanaca seef loo jeeni qaaray maxaa laga waayey idinka buu leeyahay. Lowla alkamiya almuqanaca, halkan lowla alkamiyadan inuu caamil xadfan yahay uun mooyaane waxba lagu qasbi maayo oo la odhan maayo waa iska ishtiqaalka laftiisii, waxba odhan mayno. Caliyun Cali jaaa wuu yimid, wa akhaahu walaalkiina darabtuhu waan garaacayba. Caliyun jaaa wa akhaahu darabtuhu. Haddaba halkaa markaynu eegno caliyun jaaa wa akhaahu darabtuhu, ismiga laga mashquulay wuu muuqdaa, waa akhaahu. Caamilka mashquulayna waa daraba, shayguu ku mashquulayna waa ha'da. Hadda tusaalayaaluun bay ahaayeene sharaxooga rasmiga ah halkanaynu ku arkaynaa in sha allahu tacaala. Tacriifuhu tacriifkii huwa an yataqadama, huwa ishtiqaalku an yataqadama waa inuu xagga hore maro. Ismun ismi baa xagga hore maraya, wayata'akhara waxaa dib maraya canhu xaggiisa ficlun ficil baa ka dib maraya, ficilka oo qad camila ku camal falay fii damiiri daalika alismi ismigaa damiirkiisa ku camal falay, ow amase fii sababiyihi sababigiisa ku camal falay. Waxaynu nidhi ismi baa xagga hore maraya, ficil baa xagga dambe maraya ku camal falaya, ismigaa hore damiir u noqonaya ama sababigii ismiga horu ku camal falaya. Mid sababi waxaa loo yaqaanaa ka mutacalliqa u ah ee ay isku xidhan yihiin. Aqsaamulmashquuli, laamka waa la kasrin. Aqsaamulmashquuli canhu, ka laga mashquulayo waa ismiga hore ee qaybihiisa biictibaari alicraab, xagga icraabka marka la eegayo. Ismiga laga mashquulay shan buu u qaybsamaa baynu nidhi: in waajib loo nasbiyo, iyo in waajib loo rafciyo, iyo inay labaduba bannaanaadaanoo nasbuhu raajix noqdo, iyo inay labaduba bannaanaadaanoo damuhu rafcuhu raajix noqdo, iyo inay labaduba bannaanaadaan ee cala sawaa u bannaanaadaan. Waa kan hadda aqsaamtiisii. Yanqasimu wuu qaybsamayaa almashquulu ka laga mashquulay canhu xaggiisa biictibaari licraabi, xagga icraabka markaan eegayno, ilaa khamsati aqsaamin, shan qaybood buu u qaybsami. Wahiya shanta qaybood uu u qaybsamayaana waa kan. Wahiya maa yajibu miduu waajibayo nasbuhu in la nasbiyo, nasbihii waajib buu noqon. Wadaalika kaa nasbuhu waajibayaa idaa waqaca waa markuu dhaco ismiga mashquulu canhuga ihi bacda adaatin, adaad waa inuu daba dhaco, laa yeliiha uuna la xidhiidhsan ila alficlu ficil mooye wax kale, aadaad ficil mooye wax kale uuna la xidhiidhsan waa markuu daba dhaco. Wa haadihi alaadaatu aadaadkanina tanqasimu waxay u qaybsami ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Wahiya afar aadaad ama afar qaybood oo aadaadka ka tirsan ayaa ismigaasi hadduu daba dhaco oo ismigaa ay ka hormaraan nasbuhu uu waajib noqonaya. Wahiya afartaasi waa adawaatu shardi, adawaatu shardiga in iyo xayumaa iyo kuwa lamidka hadduu ismiga hore daba dhaco in la nasbiyo ayaa waajibaya. Rafcuhu mamnuuc buu noqonaya, in la rafciyaa waa mamnuuc baynu nidhi. Markaa maxaa ka mida? In zaydan zayd laqiitahu, laqiituhu haddii aan la kulmo, ama laqiitahu haddaad la kulanto, fa akrimhu maamuus. Ereygaa zaydana in la nasbiyaa waajibaya. Ilan waxaa laysku hayaa mubtade ka dhigid iyo mafcuul ka dhigid baa laysku labadaa weji marka laga hadlo, mubtade ka dhigid iyo mafcuul ka dhigid. Haddii mubtade ka dhigid ay meesha timaado, zayd oo mubtade laga dhigo, waxaa ka dhalanay intii labada ficil jasminaysay oo weyde ayaa ka dhalanaysa ficilkeegii oo mubtada ku xiga ka dhalanaysa. Waa ma banaana arrinkaasi. In zaydan laqiituhu ama in zaydan laqiitahu faakrimhu, zayd haddaad la kulanto ama aan la kulmo iska maamuus. Waxaa jira nasbu waa waajib baynu nidhi inta dabadeede. Waxaa lagu odhan karaa aayaddanba sawka rabbi goday, wain axadun min almushrikiina istajaaraka, axadun sawka la goday isagoo in daba dhacay. Waxaa laga hadlayaa ereygan inta daba dhaca In laga dhigo mafcuul iyo in laga dhigo mubtade waa midkee? Waxaa laga dhigayaa mafcuul, waana waajib, mubtade lagama dhigi karo. Laakiin ka warrama haddii mubtadenimadiiba laga daayo oo faacil laga dhigo, taasi mamnuuc ma aha, oo intu ficilkeegii unbaa meesha qadarnaanaya. Haddii mafcuul laga dhigana ficilkaa unbaa loo jeeday ujeedadu tahay, haddii faacil laga dhigana ficilkaa unbay ujeedadu tahay. Waxaa la diidayaa waa mubtade ka dhigidda. Ishtiqaalkuna dee kama hadlayo in shaygan faacil laga dhigo iyo in laga dhigo mafcuule, waa faacil ka dhigid iyo mubtade ka dhigid weeyaan, labadaasaynu ka hadlaynaa. Kolka baabka ishtiqaalka wain axaduntu way ka yar maqan tahayoo waxa wey faacil ka dhigid bay iyadu noqotay, oo faacilnimo ayay iyadu gashay, baabkaasay gashay. Adawaatu taxdiidi ka labaad waa adawaadka boorinta iyo dhiirigelinta. Naxwu qowlika oo kaleba weeye: hallaa zaydan zayd akramtahu, maxaad u maamuusi weyday? Ama akramtuhu, maxaan u maamuusi waayey? Ta'daa in la kordhigaa fiican, akramtahu la yidha, akramtahu, ilan qofku isagu wax iskuma dhiirigeliye, qofku la hadlayuu ku dhiirigeliyaaye. Hallaa zaydan zayd akramtahu, maxaad u maamuusi weyday? Ereygan zayd waa ismigii laga mashquulay, wuxuu daba dhacay erey ficiluni daba dhaco oo hallaa ah. Haddaba zayd in mubtade laga dhigiyo in mafcuul laga dhigo waa midkee? Mafcuul baa laga dhigi si ay hallaadu ficilkii ay ku xigaysay ay u hesho loogu qadaro, laakiin mubtade yaan laga dhigin. Ka saddexaad adawaatulcardi waa adawaadka soo bandhigidda, wax marka laguu bandhigayo. Naxwu qowlika waa qowlkaagoo kale: alaa zaydan zayd akramtahu, miyaad maamuustid? Alaada lafteeda ficil baa daba dhacaa, oo ficilkaa daba dhacaya aadaatulcardiga ah ayaynu leenahay halkan zaydka mafcuul haw noqdo. Ka afraad adawaatulistifhaami waa adawaadka adawaatulistifhaamka ah ee su-aasha lagu dalbo oo hayrilhamzati hamse aan ahayn, waayo adawaatulistifhaamka hamsuhu ismigana wuu galaa, ficilkana wuu galaa, amaa hamsaha kayrkii ficilunbay galaan. Waa naxwu qowlika: hallaa zaydan zayd akramtahu, maxaad u maamuusi weyday? Ta'daa kordhiga akramtahu, hallaa zaydan akramtahu, zayd maxaad u maamuusi weyday baad odhanaysaa. Hallaa zaydan akramtahu, zayd maxaad u maamuusi weyday? Haddaba hallaa zaydan akramtahu markaynu nidhaahno maalan, hallaa zaydan akramtahu waa tabtanaynu hadda hayno oo kaluunbay inoo noqonaysaayo, wax alle waxay kaga duwan tahay male. Hallaa zaydan akramtahu, maxaad zayd u maamuusi weyday? Mafcuul in laga dhigaa waajibaya, ilayn ereyga hal ah, hal zaydan akramtahu baan doonaya. Ereyga hal ah ficil oon buu geli jiray jumlada haddii uu ficil meelun kaga jiro. Akrama ayaa ficila, hashaas ficiluun bay gelaysaa. Laakiin haddii jumlada ficil uuna ku jirin, hashu ismiga way iska gashaa, sida Rabbi ule yidhi: fahal antum shaakiruun. Hal markuuna meesha ficilba ku jirin mamnuuc ma aha, laakiin hadduu ficil meelun ka soo galo lama ogolo inay ismi gasho. Hal zaydan, hal zaydun ma odhan karo oo mubtade kama dhigi karo, laakiin haddaan faacil ka dhigayo kale dee mushkilad male. Kii koobaad baan halkaa kaga baxnay. Afar jeer baa ereyga in la nasbiya ay waajib tahay. Afarta jeerba hal qaaciide ah bay leeyihiinoo waa markuu ismigani daba dhaco erey ficilada u gaar ah. Haddaba ereyga ficilada u gaarkiihi waa adawaatu shardiga iyo adawaatu taxdiidka iyo adawaatulcardiga iyo adawaatulistifhaamka. Afartaaba in ismiga laga mashquulay in la nasbiyo ayaa waajibaya. Ka labaad waa in la rafciyo. Maa yajibu miduu waajibayo fiihi dhexdiisa alrafcu rafcuhu, wa huwa kaa rafcuhu waajibayaa idaa waqaca waa markuu dhaco bacda adaatin, adaad markuu daba dhaco, adaadka oo takhtasu ku khaasa bilibtidaa'i, ibtidaha ku khaasa, adaad ibtidaha u khaasa buu daba dhacay. Ka idaa oo kaleba weeyi, allatii idaada oo lilmufaaja'ati, mufaaja'ada iyo kadiska kutusaysa. Idaada mufaaja'ada ah waajib baa loo rafcinaya waxa daba dhaca. Fataquulu waxaad odhan: kharajtu waan baxay, faidaa zaydun waaba zaydo, waan ka dul dhacay un weeyaan. Kharajtu waan baxay, faidaa zaydun waaba zaydo, yadribuhu uu garaacayo camrun, camar uu garaacayo. Idaadani waa fujaa'iyo, ismi unbaa daba dhacaya zaydun ah, waa layska rafcinayaa. Haddaba kharajtu waan baxay, faidaa zaydun waaba zayd oo yadribuhu uu garaacayo camrun, camar uu garaacayo. Walaa yajuusu ma bannaana nasbuhu in la nasbiyaa ma bannaana. Walaa yajuusu nasbuhu, ismigaa zayda in la nasbiyaa ma bannaana, lianna idaa haadihi ee tan ah laa yaqacu ma dhaco bacdahaa dabadeed alficlu ficil, laa yaqacu bacdahaa dabadeed ma dhaco ila alficlu. Halkaa ilaabaa ka xadfan. Laa yaqacu bacdahaa ila alficlu, ficil mooye wax kale oo meeshaa dhacaa ma jiraba, ficilunbaa daba dhacaya baynu nidhi. Halkaana kii waajibka loo rafcinayey ayaynu kaga baxnay.
Ka labada amar ay bannaan yihiinee nasbuhu xoog badan yahay baynu arkaynaa. Maa yajuusu waa miduu bannaan yahay fiihi dhexdiisa alamraani labadii amar baa bannaan, wa nasbu nasbaha ayaana arjaxu raajixa oo xoog badan, nasbahaana raajix ah oo xoog badan. Wadaalika kaasi idaa waqaca waa markuu dhaco bacda alismi ismiga markuu daba dhaco ficlun ficil baa daba dhacay, ficilka oo daallun ku tusinaya calaa dalabin dalab. Ismigiibaa daba dhacay ficil dalab ku tusinaya, sida tusaale ahaan zaydan akrimhudii aynu lahayn oo kale, zaydan akrimhu oo markaa dalabu akrimta ayaa dalab ahayd. Zaydan akrimhu laba weji baa bannaan zaydanta, in la nasbiyo zaydan akrimhu la yidhaa iyo in la godo zaydun akrimhu la yidhaa, waxaana xoog badan nasbaha. Maa yajuusu miduu bannaan yahay fiihi dhexdiisa alamraan labada amar, wanasbu nasbuhuna arjaxu uu xoog badan yahay. Wadaalika kaasi idaa waqaca waa markuu dhaco bacda alismi ismiga dabadii ficlun ficil markuu dhaco, ficilka oo daalun tusinaya calaa dalabin dalab, kalamri amarka iyo wanahyi nahyiga iyo waducaa'i oo kaleba weeyi. Wakadaalika saasoo kalea yukhtaaru loo dooranayaa annasbu nasbihii idaa waqaca markuu dhaco bacda adaatin adaad yaklibu uu u xoog badan yahay an yeliyaha inuu la xidhiidhsado alficlu ficilku. Laba weji baa bannaanaanaya, nasbuhun baa mukhtaara, ka hamzatilistifhaami hamsatulistifhaamka oo kaleba weeyi. Wadaalika kaasi naxwu qowlika waa qowlkaaga oo kale, zaydan zayd idribhu garaac, wa zaydan zayd laa tadribhu ha garaacin, wa zaydan zayd raximahu llaahu allaha u naxariisto, azaydan zayd darabtahu miyaad garaacday. Binasbi nasbo iyo warafci rafco ayaa labada wejba bannaan yihiin. Walmukhtaaru ka xoogka la doortayna annasbu waa nasbaha. Walahu waxa u sugan meesha nasbuhu mukhtaarka yahay arbacu suwarin afar suurood ayuu yeelanaya. Waaba afartan tusaale. Zaydan idribhu markaan idhaa zaydku yuu daba dhacay, maxaa nasbaha mukhtaar ka dhigay? Ficilkaa dalaba. Wa zaydan laa tadribhu markaan oo amara, ficilkaa amara. Wa zaydan laa tadribhu markaan idhaahdana zaydka muxuu nasbuhu mukhtaar u noqday? Ficilkaa nahyi ah. Wa zaydan raximahu llah markaan idhaa ka saddexaadna nasbuhu muxuu mukhtaar u noqday? Ficilkaa ducaa. Azaydan darabtahu markaan idhaahdana muxuu nasbuhu mukhtaar u noqday? Ismiga ayaa daba dhacay hamso ficilka inta badan gasha, inta badan hamsi ficilkana wuu galaa, ismigana wuu galaa, laakiin ficilkaa badan. Haddaba masalada masaladii badnayd ha laga dhigo. Walahu waxaa u sugan arbacu suwarin afar suuro, waa markuu nasbuhu mukhtaar noqonayo. Wahiya afartaa suuro kownulmashquuli ka la shuqliyey oo ahaada weeye ama ahaantiisa wey, waa ficilka eh, binasbi damiiri damiirka nasbihiisa lagu mashquuliyey dalabiyan dalabi dalabi waa inuu noqdo amarkii iyo nahyigii iyo. Waa milu qowlika qowlkaaga oo kale, muxamedan muxamed ittabichu raac oo kale. Muxamedan ittabichu, nebi maxamed raac baa lagu yidhi. Muxamedan ittabichu, muxamedan taa laba weji baa bannaan, inaan muxamedan idhaayoon sidaa u kor dhigo iyo inaan muxamedun idhaayoon iska godo. Laba, kownulmashquuli ka la mashquuliyey oo ahaada muqtarinan mid la xidhiidhsaday bilaamil amri laamul amar ow amase laa anaahiya laada naahiyada ah. Waa milu qowlika qowlkaaga oo kale, caliyan cali liyukrimhu ha sharfiyo axmedu axmed. Caliyan laba weji baa ku bannaan, inaynu iska nasbinno sidan caliyan u idhaa iyo inaan iska godnoon caliyun idhaa. Waxaana xoog badan nasbaha, sababtuna ficilkiibaa noqday mudaaric laamulamar wata. Mas'alada saddexaad, kownul ismi ismigoo ahaada waaqican mid dhacay bacda hamsatilistifhaami, hamsaha hamsatulistifhaamka la yidhaha dabadii, ka qowlihi tacaala oo kaleba weeyi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, abasharan ma bashar minaa annaga naga tirsan waaxidan oo kelidiiya baanu natabicuhu raacnaa. Basharan laba weji baa qur'aan ahaan markayna ahayn, carabi ahaan laba icraabood baa bannaan lahaa, basharan iyo basharun, laakiin qiradu waa mutabaco, waalidka ayaa la ilaalin doonaa. Inta ay quraadu akhriyeen unbaa lagu gaabsanayaaye, carabigu hadduu wax dheeraada keeno oo quraadu ayna akhriyin la qaadan maayo. Abasharan sababta bashar loo nasbiyey wuxuu daba dhacay hamso inta badan ficilka geli jiray. Wuquuculismi waa masalada afraad. Wuquuculismi ismiga oo dhaca weeyi ta afraadna, ismigii almashquuli canhu laga mashquulay bacda caatifin caatif ayuu daba dhacay, caatifka oo hayri mafsuulin aan lagaga faslinin biama, xarfulcadafka iyo ismiga amaa laguma kala faslinin ee wowgiiyo ismigu toos bay iskugu xigaan ama xarfucadfigi ismigu.
Wa yakuunu wuxuuna noqonayaa masbuuqan mid lagala hormaray bijumlatin jumlo ficliyatin ficliye ah. Wa haada alficlu ficilkaana jumladaa ficliyada ah laysa masbuuqan lagalama hormarin bismin ismin lagama horreysiin. Waa milu qowlika xadara Caliyun, Cali baa soo xaadiray. Wa abaahu aabbihiina akramtuhu waan maamuusay. Aaway ismigii haddaba hadda laga mashquulayey? Abaahu miyuuna xarfulcadaf la xidhiidhsan? Ilan wuquucul ismi lmashquuli canhu bacda caatifin baan abaahudaasi wow bay daba dhacday. Waa gayri mafsuulin biama, wowga iyo abaahuna amaa laguma kala faslin oo wa ama abaahu lama odhan. Ama haddii la keeni lahaa masaladu way iskhilaafi lahayd oo wowga iyo abaada amaa loo kala dhexaysiin lahaa. Waxaynu nidhi welibana waa inuu lagala hormaro wayakuunu masbuuqan bijumla ficliya, wa abaahu jumle ficliyaa ka horaysa oo waa kee? Xadara Caliyun. Jumlada wa haada alficlu ficilka xadaraana laysa masbuuqan bismin, ismi kama horeeyo, waxbaba kama horeeyaan ama ismi kama horeeyo. Bes abaahudan laba weji baa ku bannaan. Wa abaahu akramtuhu inaan idhaa, oo markaa haddaan wa abaahu idhaahda akramtuhu, waxaan cadfayaa wowgani waa cadfu jumlo oo wuxuu cadfayaabaa la yidhaahdaa jumlada wa akramtu abaahu ee meesha xadfan. Jumlada hore xadara Caliyun buu ku cadfayaa. Baabka cadafkana waxa wanaagsan baa la yidhaha wixii isku nooca in la isku cadfo, jumle ficliya, jumle ficliya, jumle ismiya, jumle ismiya, maadawiyo maadawiyo, mudaariciyo mudaariciyo, saasaa wanaagsan. Haddaan haddaba wa abaahuda rafciyo oon idhaa wa abuuhu akramtuhu, kolkaa abuuhudu mubtaday noqon. Jumladan abuuhu oo ismiye ah oo khabarkiisu akramtuhuda dambe ah, wowgu jumladaa ismiyada ah buu ku cadfay oo xadara Caliyun jumle ficliya ah buu ku cadfay. Laba jumloo kala duwan baa la isku cadfay oo waa yaro daciif, jumle ismiya iyo jumle ficliya. Waxa ka fiican laba ficliya oo isku nooca in la ilaaliyo, sida uu dee sheegayo balaaqadu ay tilmaamayso. Halkaa afartii baynu kaga baxnay nasbuhu uu mukhtaarka ahaa. Rafcuhu markuu mukhtaar yahay bal haddaan eegno. Maa yajuusu miduu bannaan yahay fiihi dhexdiisa alamraan, labadii amar baa bannaan. Warafcu rafcaha ayaana arjaxu xoog badan. Wadaalika kaasi kullu smin waa ismi kaste oo lam yuujad aan la helin macahu maciise maa yuujibu wax waajibiye nasbahu nasbihiisa. Nasbaha waxa waajibinaya afar shay buu ahay, afartiiba hala waayo. Walaa maa yuujibu wax waajibiyanayaan la helin rafcahu rafcihiisa. Rafcaha wax waajibiyaana aadaadkii dee u gaarka ahaa ismiga sida idaadii fujaa'iyadii ahaana hala waayo. Walaa maa yurajixu nasbahu, nasbaha wax rajaxana hala waayo. Afar jeer buu nasbuhu raajix noqonaya, afartiina hala waayo. Walaa maa yujawizu fiihi, walaa maa kiina hala waayo yujawizu banaynayey fiihi dhexdiisa alamrayni labada amar cala sawaa si sini ah. Waa masalo soo socota masaladan calaa sawaa inay sunaanayaan. Intaa marka la wada waayo waxaa la odhanayaa rafcaha mukhtaar ah, oo sababtuu mukhtaar ku noqday nasbuhu xadaf buu keenayaa, ficil baa xadfan in la yidhaah. Rafcuhuna waa mubtado jumladan ka dambaysaa khabara in la yidhaah baa ka dhalanaysa oo waxbaba ma xadfana. Hadalka waxbaa xadfaniyo sidanuu ku dhammaystiran yahay labadaa qowl haddii la isku qabto yaa fudud, sidanuu ku dhammaystiran yahay daa fudud. Kolkaa rafcu waa mukhtaar. Maaka yajuusu uu bannaanaanayo fiihi dhexdiisa alamraani labada amar oo warafcu rafcuhu arjaxu uu xoog badnaanayo. Wadaalika kaasi kullu smin waa ismi kaste oo lam yuujad aan la helin macahu maciisa maa yuujibu wax waajibiye nasbahu nasbihiisa, walaa maa yuujibu wax waajibiye rafcahu rafcihiisa, walaa maa yurajixu wax rajaxa nasbahu nasbihiisa, walaa maa yujawizu wax banneeya fiihi dhexdiisa alamrayni labada amar cala sawaa'i si siniya. Wadaalika kaasi naxwu qowlika waa qowlkaagaoo kale, zaydun darabtuhu. Laba weji baa zaydun taa ku bannaan, inaan rafcino iyo inaan nasbino. Zaydan darabtuhu idhaa, Zayd baan garaacay. Nasbaha waa laga xoog badan yaho, rafcaha xoog badan, ila rafcaha waxbaa xadfan lama odhanaye. Fa yajuusu waxaa bannaan rafcu zaydin, Zayd in la rafciyo, wa nasbuhu in la nasbiyaana way bannaan tahay. Walmukhtaaru ka mukhtaarkiihina rafcuhu waa in la rafciyo, lianna cadama alidmaari, idmaarka iyo qadaridda damiira shaygan la qadarayo la'aantiisu arjaxu way ka xoog badan tahay min alidmaari in shay lasoo qadaro. Maa yajuusu miduu bannaan yahay fiihi dhexdiisa alamraani labada amar cala sawaa'i si siniya, labadii amarba inay bannaanaadaan oo si siniya ay u bannaanaadaan. Wadaalika kaasi idaa waqaca waa markuu dhaco alismu ismiga almushtaqalu canhu laga mashquulay bacda caatifin, caatif buu daba dhacay, caatifkaoo taqadamatu ay ka horayso jumlatun jumlo, jumlada oo daatu wajayni laba weji leh, dhinacna ismiyay ka tahay, dhinacna ficliyay ka tahay. Haddaba ismigan haddii la nasbiyo wowgu wuxuu cadfayaa jumla ficliya oo dhinaca ficliyadaa lagu cadfaya. Haddii ismigan la rafciyo jumladani ismiyay noqotay oo darafkii ismiyadaa lagu cadfaya, dee way siman yihiin labadii weji. Jaaza waxa bannaan baynu nidhi alrafcu rafco iyo wanasbu nasbo cala sawaa'i si siman. Wa fasaruu way fasireen Aljumlata jumladay fasireen daatalwajhayni labada weji u saaxiiba, biannahaa iyadu jumlatun waa jumlo, sadruhaa bilowgeegu ismun ismi uu yahay, wa cajuzuhaa cajuskeeguna ficlun ficil uu yahay. Naxwu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi, zaydun zayd qaama wuu kacay, wa camrun camarna akramtuhu waan maamuusay. Haddaba camruntani waa ismigii laga mashquulay. Camruntaasi maadaamay ismigii laga mashquulay tahay, waxaa lagu cadfayaa jumlo laba wejile oo zaydun qaama haddii xagga zaydka la eego waa ismiyo, haddii xagga qaamada khabarka dhacday la eegana waa ficliyo. Haddii camarkan la godo xagga kubradaa lagu cadfayaa zaydka horo xagga ismiyadaa la eegay. Haddii camarka la nasbiyo waa camran la yidhaahdana xagga qaamadaa la eegayo inta ficiliyadaa la eegoo lagu cadfaya. Fa yajuusu waxaa bannaan camru rafcin rafcu camrin camar in la rafciyo muraacaatankiyoo la eegayo lisadri bilowga hore ismiyada ah, wa nasbuhuna uu bannaan yahay in la nasbiyo muraacaatankiyoo la eegayo lilcajuuzi dhinaca dambe. Labada weji waa sawaayo ma kale xoog badna. Markaa baabkani arkaan buu leeyahay culimo, arkaanulishtiqaal wax loo yaqaan. Arkaantii baan doonaynaa halkan iyo shuruud. Arkaan buu leeyahay oo arkaantiisu saddex bay noqon. Shuruuduna saddexdaa unbaa rukni kastiba shuruud buu yeelanayaa u gaar ah. Rukni kasta shuruuddiisii baynu rabnaa oo rukniga shardigiisii, kan kale shardigiisii. Arkaanuhu ishtiqaalka arkaantiisii. Lilishtiqaali ishtiqaalka waxaa u sugnaaday halaathatu arkaanin, saddex rukni ayaa u sugnaaday. Ishtiqaalku saddex rukni ayuu qaadanaya. Wahiya saddexda rukni ee ishtiqaalku uu leeyahay waa mashquulun canhu mid laga mashquulayo, mashquulun canhu mid laga mashquulayo. Wa huwa alismu waa ismiga almutaqadimu xagga hore maray. Mashquulu canhu waa ismiga horeeya ayaa mashquulu canhu leeyahay, waa laga mashquulay. Mashquulun waa mid la mashquuliyey, waa ficilka laftiisa caamilka. Wa huwa alficlu waa ficilka almutaakhiru dambeeya, iyo wamaa yushaabihu lficla ficilka ka shabahay. Mashquulun bihi waa mid wax shuqlinaya, mashquulun bihi bisababihi baa loo mashquulay oo waa ka wax shuqliyey wey. Shaaqilna waa loo yaqaanaa, mashquulun bihigaa shaaqilna waa la yidhaahdaa. Wa huwa damiiru waa damiirka alladii damiirka tacaddaa ilayhi uu soo gudbay alficlu ficilku binafsihi naftiisa, ow bilwaasitati ama waasito uu ugu soo gudbay. Shuruudulmashquuli canhu ka laga mashquulay oo ismiga hore ah shuruudaha laga rabo, mid kastiba shuruuduu yeelanaya. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa lilmashquuli canhu ka laga mashquulay khamsatu shuruudin, shan shardi baa la shardiyaa. Wahiya shantaa shardi kownuhu waa ahaantiisa hayra mutacadidin mid aan mutacadid ahayn oon fara badan ma aha, lafdan lafdi ahaan iyo wamacnan macno ahaanba. Yuuna lafdiga iyo macnaha labadaa ka tacadudin baynu ka laga mashquulay. Bian yakuuna waa inuu yahay waaxidan mid qura. Naxwu qowlikoo kaleba way zaydan darabtuhu. Zaydan waa ismigii laga mashquulaye inuu tacadudaa la diidayaa lafdiga iyo macnaha. Ow amase mutacadidan waa inuu yahay mid tacaduday fi lafdi dhawaaq ahaan duuna almacnaa macnaha si aan tacadudin. Waa naxwu qowlika zaydan wa camran darabtuhumaa. Zayd iyo camar lafdi ahaan way u tacadudeen, laakiin cadafka ayaa midaynaya. Lianna alcadfa cadafka ayaa jacala ka dhigay alismayni labada ismi kal ismi lwaaxidi ismi qura oo kale. Fain tacadada hadduu tacadudo fi lafdi lafdiga hadduu u tacadudo walmacnaa macnahana uu u tacadudo, wadaalika kaasi naxwu qowlika oo kaleba weeyi zaydan dirhaman acdaytuhu lam yasixa ama falam yasixa, ma asaxayo. Hadduu sidaa u tacadudo lagama yaabo inuu ansaxa baynu nidhi, falam yasixa asixi maayo. Kownuhu waa inuu yahay mutaqadiman mid xagga hore maray. Ismiga laga mashquulaya waa inuu xagga hore maro. Fain ta'akhara hadduu dib u dhaco, naxwu qowlikoo kaleba wey darabtuhu waan garaacay zaydan, oo darabtu eg haadii ay ku mashquulaysay xataa way sidataa, zaydanna dib baa la mariyey. Lam yakun noqon maayo min baabi alishtiqaal baabka ishtiqaalka. Bal in nasabta haddaad nasbiso zaydan zayd fi hada almithaal fa huwa bedelun bedel baa la icraabi min adamiiri damiirka laga bedelayo. Wain rafactahu haddaad rafcisana fa huwa mubtadaun waa mubtade, khabaruhu khabarkiisuna aljumlatu waa jumlada allatii jumlada qablahu ka horeysa. Qabuuluhu shardiga saddexaad waa inuu ismigu aqbalayo alidmaara idmaar iyo damiirayn waa inuu aqbalayo, oo in la yidhaahdo waa la idmaa waxbaa loo u idmaaran ama isaga laftiisaabaa la idmaaraynaya. Falaa yasixu ma asaxo haddaba alishtiqaalu ishtiqaal can ilxaali xaalka laga mashquulo wa tamyiisi tamyiiska iyo walaa can ilmajruuri ka lagu jiray bixarfin xaraf yakhtasu ku khaasa bidaahiri daahirka ka xataa oo kaleba wey. Xaalku ishtiqaal ma aqbalo, waayo haddii xaalka waa laga mashquulaya tidhaa damiir baa loo soo samaynaya. Damiir xaala weligiin maad aragteen damiir xaala ila mafcuulun bihigan hore zaydan darabtu, zayd waa mafcuulun bihi, damiirkana mafcuulun bihi noqonayay markaa, oo damiirku kolba kan uu noqonayu la xukun la icraab noqonaya. Kani hadduu mafcuulun bihi yahay damiirkan iska mafcuulun bihi buu noqonaya markaa.
Haddii haddaba xaaluu noqdo, xaal baa laga mashquulay baa ka dhalanaysa, ama tamyiis baa laga xaal baa damiir baa xaala baa ka dhalanaysa, ama damiir baa tamyiis baa ka dhalanaysa, ama damiir baa ayuu jari lahaa baa ka dhalanaysa. Ii soo sheeg wixii ismiga daahirka u gaarka ahaa, sidii xataadii iyo wixii lamidka ahaa. Culimo, shardiga waxaynu maraynaa afraad. Kownuhu ismiga hore waa inuu yahay muftaqiran mid u baahan limaa bacdahu waxa ka dambeeya. Ismiga hore waa inay baahi ku jirto kaga dambeeya uu u baahan yahay. Falaa yasixu ma ansaxayso alishtiqaalu in laga mashquulo kownuhu muftaqiran limaa bacdah. Fanaxwu qowlika, qowlkaagoo kale, jaaaka waxaa kuu yimid zaydun zayde, faakrimhu maamuus. Zayduntaasi iminka way iska dhammaystiran tahayba, waxaan ka dambaysay faakrimtu uma baahna. Laysa maaha min baab alishtiqaal, waa likownilismi ismigan zaydi wuxuu noqday muktafiyan mid ku maarmay bilcaamili caamilka almutaqadimi horeeya. Shardiga shanaad culimo, kownuhu ismiga hore waa inuu yahay saalixan mid u suubada lilibtidaa'i bihi in la ibtidaysto. Ilan ishtiqaalka laba weji baa imanayey, in la nasbiyo iyo in mubtade laga dhigo. Ibtidaha waa inuu u suubada baynu nidhi. Kownuhu waa inuu yahay saalixan mid u suubada lilibtidaa'i ibtidaysi bihi isaga la ibtidaysanayo. Bianlaa yakuuna waa inuuna noqon nakirata nakiro maxdatan baraxla. Fa naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkiisa oo kale, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda itabacuuhu raacay ra'fatan naxariis iyo waraxmatan wa rahbaaniyatan baan ka yeelnay, wa rahbaaniyatan iyo rahbaaniyo, rahbaaniyada suufinimada oo ibtadacuuha ay iyaguun iska samaysteen. Rahbaaniyadan yaan la moodin in laga ishtiqaa in laga mashquulay. Rahbaaniyadin mubtade ma noqon karto oo waa nakira maxda ah. Nakiradana waa kii Maxamed ibnu Maalik lahaa, walaa yajuuzu libtidaa binakira maa lam tufid. Wa rahbaaniyadani kolkaa hamoodin wax ismi laga mashquulay, ibtadacuu baa mashquushay hays odhan, haaduna way ku waa damiirkii lagu mashquulayay hays odhan. Rahbaaniyadini mubtadayna noqon karaynin oo nakiranimada ayaa ka dhigtay. Maa katabnaahaa calayhim kumaanaan waajibin ama umaanaan qorin ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, ilaahay raalli ahaanshihiisa inay dalbaan mooye wax kale. Famaa raacawhaa mayna ilaalinin xaqa ricaayatiha ilaalinta xaqeegii. Laysa maaha haddaba aayaddaasoo kale min baab alishtiqaal, bal rahbaaniyatan lafdiga rahbaaniyatanihi macduufun waxaa lagu cadfay calaa maa qablahu kaka horeeya bilwaawi wow baa loogu cadfay. Wa jumlatu ibtadacuuhaana sifatun sifay u tahay laha rahbaaniyada. Shuruudulmashquuli, ka mashquulka ah ee la mashquuliyey waa ficilka laftiisa. Laba shardi baa ficilka looga baahan yahay. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa lilmashquuli ka la mashquuliyey shardaani laba shardi. Humaa waxay kale yihiin labada shardi: kownuhu waa inuu noqdo mutasilan mid la xidhiidhsanaya bilmashquuli canhu, ka laga mashquulay mid la xidhiidhsanaya waa inuu yahay. Ismiga ka laga mashquulay waa inuu ficilku ku xigo. Fain infasala minhu hadduu ka soocmo bifaasilin faasil wax kala sooca hadduu ku soocmo, laa yakuunu noqon maayo limaa kii u noqon maayo bacdahu ka dembeeyey camalun wax camalihi fii maa kii dhexdiisa qablahu ka horreeyey, ka adawaati shardi adawaadka adawaatu shardiga ah oo kaleba weeyi, wa adawaatilistifaami iyo adawaadka adawaatulistifaamka ah oo kaleba weeyi, wa naxwihima iyo labadaa wixii lamidka ah oo lam yakun ma aha min baabi alishtiqaal, baabka baabulishtiqaalka ah oo kale noqon maayaan bay leeyihiin. Bal hadda shardigaa ila eg, kownuhu waa inuu ficil waa inuu yahay ficilku, waa ficilka mashquulkaa, mutasilan mid la xidhiidhsaday bilmashquuli canhu ka laga mashquuliyey. Fain infasala canhu hadduu minhu hadduu ka soocmo kaa bifaasilin hadduu kaga soocmo, laa yakuunu noqon maayo faasilka oo laa yakuunu uuna ahayn. Laa yakuunudani waa sifo faasilka uu wato, faasilka oo laa yakuunu uuna u ahayn limaa bacdahu waxa ka dambeeya camalun ku camalfal fii maa kii uu ku camalfalayay qablahu ka horeeya, ka adawaati shardi oo kaleba wey. Adawaatu shardiga, adawaatu shardi baa lagu kala fasliyey. Hadda adawaatu shardiga marka dhaweydan soo sheegaynay ismigay ka hormarayeen. Hadda waxaa lagu leeyahay ismiga iyo ficilka dhexdooda hadday adawaatu shardi yimaadiin, adawaatu shardiga ka dambeeyo ficilkii kuma camal fali karo ka horeeyo ismiga ah, baabkii ishtiqaalka maaha markaa. Ka adawaati shardi iyo wa adawaatilistifaami iyo wanaxwihaa oo kaleba weeyaane, lam yakun noqon maayo min baabi alishtiqaal, baabka ishtiqaalka ma noqonayo, la soco. Waa jawaabu shardigii wey lam yakun taasi. Kownuhu waa inuu yahay saalixan mid u suubanaya lilcamali ku camalfal fiimaa kii ku camalfalayo qablahu ka horreeyey. Ficilkani waa inuu ka ismiga hore ku camalfali karo. Bian yakuuna waa inuu yahay ficlan ficil mutasarifan mutasarifa, aw isma faacilin ama ismi faacil, aw isma mafcuulin ama ismi mafcuul. Fain kaana xarfan xaraf hadduu noqdo, aw isma ficlin ama ismu ficil hadduu noqdo, Ow sifatan mushabahatan, ama sifa mushabaha hadduu noqdo, ow ficlan jaamidan, ama ficil jaamidaba hadduu noqdo, ka ficli tacajubi oo kaleba weeyaane. Wa kullu haadihi alcawaamil, cawaamishan oo dhaniba, liducfihaa ducfigeega darteed, laa tacmalu uguma camal fasho fiimaa taqadama ka hor, fiimaa taqadama calayhaa ka hormaraye. Lam yasixa, wakaa khabarkii, lam yasixa asixi maayo warkaasi, war ansaxaya ma aha baynu nidhi. Halkaasina waa ficilka shuruudihiisii. Waxaa inoo soo hadhay mashquulu bihiga, ismigan lagu mashquulay ama shaaqilka ee ficilka mashquuliyey, shuruudaha laga rabo. Shuruudulmashquuli bihi, ka mashquulu bihiga ee lagu mashquulay shuruudihiisa. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa lilmashquuli bihi, ka lagu mashquulay, shardun waaxidun, hal shardi oo qura ayaa la shardiyaa. Wa huwa shardigaasina anlaa yakuuna yuuna noqon ajnabiyan, ajnabi yuuna noqon, min almashquuli mashquulka, min almashquuli canhu, mashquulu canhuga yuuna ajnabi ka noqon. Mashquuli canhugo ismiga hore ah yuuna ajnabi ka noqon, ama damiirkiisa ha sito ama damiir isku xidhayuu wataa ha jiro. Fa yasixu markaa waxaa asaxaya an yakuuna inuu yahay damiir almashquuli canhu, mashquulu canhuga damiirkiisa inuu yahay. Naxwu qowlikoo kaleba wey: zaydan zayd baan darabtuhu garaacay. Ismiga shuruuddiisa aan baadhaynaa waa ha'daa. Ha'daas iyayna zaydka hore ajnabi ka noqonin, hadda waaba damiirkii zayd uu soo noqonayey. Ow amase zaydan zayd baan marartu bihi soo maray. Shuruud waa bihidaa. Wayasixu waxaa kaloo asaxaya an yakuuna inuu yahay isman daahiran, ismi daahira oo mudaafan loo idaafeeyey ilaa damiiri lmashquuli canhu, damiirkii laga mashquulay. Naxwu qowlikoo kaleba wey: zaydan zayd baan darabtu garaacay akhaahu walaalkii. Ow zaydan zayd marartu waan soo maray bighulaamihi wiilkiisii. Barta ayuu cashirkeennii inoogu dhammaaday. Bal hadda layliskanuun aynu eegno ee layliska ila eega. Atadriib alawal, atadriibaatu waa laylisyo. Atadriib alawal, layliska koobaad. Cayin waxaad caddaysaa arkaan alishtiqaali, arkaanta ishtiqaalka, fii maa yeli ka soo socda. Arkaanta ishtiqaalka warka soo socda noo caddee. Zaydun zayd in ra'aytahu haddaad aragto faakrimhu maamuus. Zaydun zayd in ra'aytahu haddaad aragtaba faakrimhu maamuus. Ninkaa haddaad indhaba ka qaadda maamuus baynu nidhi. Zaydun in ra'aytahu faakrimhu, waad aragtaa. Waxaa la sheegaya arkaan alishtiqaal. Zaydun zayd in ra'aytahu haddaad aragto faakrimhu maamuus. Baabkii ishtiqaalka ma ka mid ba mise masaladaasi sideeda way uga madax bannaan tahay? Way uga madax bannaan tahay, waayo sownaga nidhi aadaatu shardigu hadduu barhtanka galo wayba ka madax bannaanaataaba. Zaydun waa ismigii laga mashquuli lahaa, ra'aytu waa caamilkii mashquuli lahaa, hadaasi waa damiirkii uu ku mashquulayey. Laakiin maxaa hadda diiday ishtiqaal inay noqoto? Inta halkee gashay? Inta dhexda gashay ayaa diiday. Almucawaqa, ka mucawaqa ah ee dee curyaanka ah, saacatuhu waan caawiyey. Arkaantii saddexda ahayd sheega: almucawaqa iyo saacadda iyo ha'da. Xayumaa zaydan, meel alle meesha zayd laqaytahu aad kula kulanto, faakrimhu maamuus. Waa zaydan iyo laqiya iyo ha'da. Wasaltu waan gaadhay, faida alxujaaju waaba xujaajtii oo yantadiruhum ay sugayaan almuhani'uun kuwii bogaagsinayey, dadkii soo dhoweynayey bogaagdinta u waday. Waa alxujaaj iyo yantadiru iyo hum, saddexdaasay kale yihiin. Asiru sirta in uminta haddii lagu aamino calayhi dushiisa faxfadhu ilaali. Asiru waa ereyga sirta ah. Asiru sirta baynu nidhi, waa ereygii laga mashquulay. Faxfadhu iyo hadeeda yar. In uminta waxaynu odhan karnaa shardigan jawaabkiisaa maqan, oo shardigan jawaabkiisiibaa maqan oo faxfadu fadaynu ziyaado ka dhigi. Haddaan laakiin shardigaa aynu ka dhigi weyno jawaabkiisa aan faxfadu ka dhigno, baabkii ishtiqaalka noqon maysa iyaduna. Atadriib thaani, masalada labaad. Dacdhig khadan xariiq taxta almashquuli canhu, ka laga mashquulay hoosta ka xariiq, ka laga mashquulay hoosta ka xariiq. In caliyun cali laqiitahu haddaad la kulanto fasallim calayhi salaan. Caliyun alkariima, kariimka laa tuhinhu ha ihaanaysanin alkariima. Hal khaalidan khaalid akramtahu ma maamustay khaalidan? Lowlaa muxamedan muxamed akramtahu maxaad u maamuusi weyday muxamedan? Idaa saciidan saciid laqiitahu markaad la kulanto faakrimhu maamuus saciidan. Atadriib thalith, bayin waxaad caddaysaa xukma almashquuli canhu, mashquuli canhuga xukunkiisa fiima yeli. Icraabkiisa la doonaya, icraabkiisa mashquulu canhuga icraabkiisi mawaajibu nasba, mawaajibu rafca, ma jawaazu lamrayn cala sawaaba, ma jawaazu lamrayn maca tarjiixi nasbiba, ma jawaazu lamrayn maca tarjiixi rafciba. Qaama zaydun zayd baa kacay, wa camrun camarna akramtuhu waan maamuusay. Camruntaa laba weji baa bannaan, laakiin waa maxay hadda maanta? Waa cala sawaa, waayo jumlo horeo laba weji laa dee ka horeysa. Qaama zaydun oo laba, cafwan, cala sawaa ma aha, Waa maca tarjiixi nasbi dhe. Jumladu laba weji ma lehe, daatu wajayn ma waa ficiliyo qudhahe. Camruntaasi laba weji baa bannaanoo nasbaha mukhtaara, ilan jumlo ficliya in jumlo ficiliya lagu cadfo ayay ahayde. Mataa Cabdallah, goormaad Cabdilaahi akramtahu aad maamuustay? Mataa Cabdallaahi akramtahu. Cabdallaahidan aynu hayno hadda laba weji baa bannaan, laakiin nasbaha mukhtaara, ilan adaatulistifhaam buu daba dhacaye. Aadaadkii aadaatulistifhaamka la odhan jiray ayuu inoo aadaadkii aadaatulistifhaamka la odhan jiray ayuu inoo daba dhacay. Nasbaha ayaa waajibaya markaa, nasbaha ayaa waajib iska noqonaya hadduuna hamse ahayn. Hamse maaha ilayne. Alkhaiiba, khaiibka ismachu iska dhegayso. Alkhaiiba laba weji baa bannaan, nasbahaana mukhtaara, ilan ficilkaa dalabiyehe. Kharajtu waan baxay, faidaa Zaydun waaba Zayd oo yaqracu albaaba, albaabka garaacaya. Zaydun rafcaha waajiba, ilan idaa fujaa'iya buu daba dhacaye. Muxamedun Muxamed qaama wuu istaagay. Wa Camrun Camarna akramtu waan maamusay. Waa kan jumladii daatulwajaynka ahayd. Labada weji way bannaan yihiin, waana cala sawaa. Atadriib araabic, layliska afraad. Amhilatun waa tusaalayaal mucrabatun la icraabayo. Allaahuma Allahayow cabdaka addoonkaaga irxamhu u naxariiso. Allaahuma munaada fi maxali nasbin mabniyun cala dam. Cabdaka mafcuulu bihi mansuub bificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu irxam, wahuwa mashquulu canhu, wayajuuzu kownuhu mubtada'an marfuucan wacalaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi. Irxam ficlu amrin mabniyun cala sukuun walfaacilu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta, walhaau damiiru muttasil fi maxali nasbin mafcuulun bihi mabniyun cala dam. Jaءa Muxamedun waakhaahu akramtuhu. جاء فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. محمد فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضم ظاهر على آخره. وأخاه الواو حرف عطف مبني على الفتح، أخاه مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف نيابة عن الفتحة لأنه اسم من الأسماء الخمسة وهو مضاف، والهاء ضمير متصل في محل جر مضاف إليه مبني على الضم. أكرمت فعل ماضي مبني على السكون لاتصاله بضمير رفع المتحرك، وتاء ضمير متصل في محل رفع فاعل مبني على الضم، والهاء ضمير متصل في محل نصب مفعول به مبني على الضم. Caliyun Cali jaaa wuu yimid, wa akhaahu walaalkiina akramtuhu waaban maamuusay. Caliyun mubtadaun marfuucun wacalaamatu rafci damatun daahiratu cala aakhirihi. Jaaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wa jumlatu jaaa min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru lmubtade. Wa akhaahu alwaawu xarfu catfin mabniyun cala alfatxi, akhaahu mafcuulun bihi lificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu akrama, mansuubun wacalaamatu nasbihi alalif niyaabatan can alfatxa liannahu min alasmaa'i alkhamsa wahuwa mudaaf, walhaau damiiru muttasil fi maxali jar mudaafun ilayhi mabniyun cala adam. Akramtuhu ficil maadi mabniyun cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik, wataau damiiru muttasil fi maxali rafcin faacilun mabniyun cala dam, walhaau damiiru muttasil fi maxali nasbin mafcuulun bihi mabniyun cala dam. Dakhaltu lmasjida faida alimaamu akramahu akhi. Dakhaltu waxaan galay almasjida masaajidkii, faida alimaamu waaba imaamkii oo akramahu uu sharfinayo akhi walaalkay. Dakhaltu ficil maadi mabniyun cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik, wataau damiiru muttasil fi maxali rafcin faacilun mabniyun cala dami. Almasjida darfu makaanin mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi, faida alfaau xasba maa qablaha ida fujaa'iyatun fi maxali nasbin mabniyun cala sukuun. Alimaamu mubtadaun marfuucun wacalaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi. Akramahu ficil maadi mabniyun cala alfatxi, walhaau damiiru muttasil fi maxali nasbin mafcuulun bihi mabniyun cala dami. Akhi faacilun marfuuc wacalaamatu rafci damatun muqadaratun cala maa qabla yaai lmutakalim, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba, wahuwa mudaaf, wayaau lmutakalimi fi maxali jar mudaafun ilayhi mabniyun cala sukuun. Atadriib alkhaamisu, layliska shanaad. Acrib waxaad icraabtaa aljumala jumlooyinka ataaliya soo socda. Muxamedan Muxamed, Muxamedun Muxamed baan saafaxtuhu gacan qaaday. Kharajtu waan baxayoo faida lisu waaba tuugii oo yadribuhu uu garaacayo ashurdiyu askarigu, tuugu askari garaacayo maan ku baxay. Halkaasuu cashirkeenni inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.